Allahu akbar, Allahu akbar. Waa Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa isku keenaa mahadleh, Ilaahaygaanu nabadayna siyaa mahadleh, Ilaahayga abaarta inaga qaana mahadle. Walaalayaal, waan ka xunnaa, waanu daahnay, waxaan ku habsaanaa degmooyinkaas kana soo marmarinay, waxaa wakti kulul. Waxaan idiin sheegay waa reer Laascaanodow, aniga imanka waa markii malaha, waa markii labaad ee halkan anagoo madaxweynenimo u ordiya aan imi baa weyi. 2009-kii 10-kiiba halkan imi anoo nin gaalina ila socdo maalintaasi. Maantana waa ka Ilaahay mahadla, Ilaahay joojiyey. Waxaan idiin sheegayaa waa mida horta caaqilku wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi sub statione dee nimanka tartamaysaan dacaayadooda inuu caaqilku iga qaado inaad col tihiin ma aha. Anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray, mataqaana walaalayaal. Anuu dhawadooda hadday egaan ilaa afa aabahaya waa talin jiray, awowe waa talin jiray. Nin anu nin dhisan anigu inaan hogaamiyo waxtaan u dhashay, moogta walaalayaal, moogta. Marka anigu Muuse Bixiyo Ciro in anigu sub station u dhaqo waa igu aflagaada qofka igu yidhaa maxaa in agtay waxba kama walaalayo, insha Allahu tacaala. Waa saarta marka ninkii u horeeyey baan ahaa ee challenge gareeyey damcin la soo sharca Cigaal baan ahaa ee xusbiga sameeyey. Markaa xusbi may sameynin. Ninkii Riyaale challenge gareeyey ahaa ee la tartamay. Ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyey ninka la yidhaaho magaalada Siilaanyo ayuu ahaa. Labadana gidaaraday ka soo kaceen, weligood isma wada madax noqo, isma wada, weli isma wada. Waa runtiisa caaqilshirada runtiisa way iga lacag badan yihiinoo iyagoo idin iibsanay doonayaan. Mustaqbal baan iga haya walaale, mustaqbal baan iga haya, wasaaro lacag iga maaye. Wasiirada ku jira labada xumaada shalay, wasiiradii shalayta Kulmiye ahaa, raggii dagaalkii Kalshaale riday baa ayaa ku jira maanta Wadani. Kalshaale raggii riday ee dowladda la tashan iyagoo iska weeraray maxaa Buuhoodle. Ee maanta mushkiladda Buuhoodle ay tahay dadka Soomaaliya laga dilaya tababeriga caraday qaadeen ayaa ku jira Wadani oo ogtihiin walaale. Marka waxa weeyaan waa Kulmiyo kala xanaaqayo, kursiga doonaya inay kala boobaan, lacagta cashuurta kala qaataan bay doonayaan. Niman mustaqbal wada maaha walaalayaal. Wasiirada halkaa idiin jooga, anugu waxaan idiin wada walaalayaal, anugu waxaan idiin wadaa, anugu kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka idin wadaa sala alayhi. Anugu wax cadaalad baan idin wadaa, madax ku-xigeen baan idin wadaa insha Allahu tacaala. Ibedeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii u noqon doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waan ogay wasiiradii Kulmi, wasiiradii dowladda Kulmiye ahaa oo mucaarada iyo qaar ku jiraaba inay meelahan idila joogjoogaan lacag bixiyaan. Oo anigu maalintan idhaaho war soo aanu leenahay soo baxa, 5,000-5,000 oo doolar baan degmooyinka u dirnaa, iyagoo $50,000 bay u dhowraan. Baabuur bay soo kaxeen, dadkay soo qaxaystaan oo meelaha u buuxiyaan. Laakiin waxa weeye waa tii lana Ilaahay subxaana wa tacaala na tartarsiiyey. 19-kii bisha annaga iyo labada neel kale ayaa na tartarsiiyey. Waayo kabaha la dumara waa aragta walaalay, waayo arka bisha 20-keedna wadi arkay labadii madaxweyne ku-xigeen oo kuwii seexdayba marka saaxiibkeen lacagaha la dulmaray walaalay labada waay. Marka waxa weeye nabad baanu ka shaqaynaa anagu. Intay halkan meeraysanayeen habeenkan werwer joogay, werwer joogay, dee halkan bay calama ka taagtaagayeen. Anu nabad baan ka shaqaynay. Iyo Somaliland waxa weeye Somaliland dood ma taqaanaa, waa Berberiya wixii ka baday ka galbadaya weeye. Adiga ilaa yuucada ilaa way galgala socda saama yaqaanay yuucada insha Allahu tacaala dhawaan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Cali Khaliif wuxuu mustaqbalkiinu ka shaqeeya walaala. Waxaan raggii la negotiate garaynayay waxa weeye wuxuu doonayaa inay xuquuqda Somaliland dadku u sinaado doonaya, waana wuxuu doonayaa in dadku ay wax cadaalad ku noolaadaan doonaya. Isagu kursi dooni maayo, wasiir dooni maayo, wuxuu doonaya inuu taariikh ka tago oo dadkeena midaysan oo Somaliland wada leenahay oo haba walhayn keligood ee Somaliland wada leedahay uu doonaya sameeyo. Walaal, heshiiskan saxeexna kaasi ku yaalla waanigaa already bilaabay ee ima ku-xigeenkii sameynay ee wada qaadis wada yeelanay. Waxaan doonaynaa inaan heshiiskii Khaatumo insha Allahu tacaala aanu xaashi xaashi u hirgelino. Waana ku balan qaaday inaan distoorka 100-ka maalmooda soo socda haddaa la idhaaho inaan Boorama ku qabanno shir weyn Oon dib u eegno dastuurkeena, oon maxay naga xumaaday, oon si awoodda loo qaybsan lahaa, si maamulka loo daadejin lahaa, oo aanay Laascaanood Hargeysa ku xidhnaane ay xaqeeda gaar u hesho, oo magaalo kasta oo Taleexka xaqeeda u hesho, oo baasaboorka sida Xamar ugu doonan jirin aanu Hargeysa loo doorane, meel kastaba ay haysato awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo tacliinteeda iyo qorshaysato ayaan samaynaa, insha Allahu tacaala. Walaaya, alloora alloora alloora, Hargeysa laga daaraa adduunka odhan mayna, meel kale way isdaari doonta, insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyanaya ninka Jabuutaawi la yidhaah ee solar systemka idiin sameeyey. Walaalayaal, waa wax lagu faana, walaalayaal. Ninkaas male wuxuu idiin sameeyey Hargeysa maanta. Hargeysa maanta, walaalayaal, waa adduunka meesha ugu leerka qaalisan. Walaalayaal, waxaan jecel, walaalayaal, magaalo kasta inay biyo macaan heshaan doonaya, insha Allahu tacaala, inay meel kasta caafimaad heshaan doonaya, walaalayaal, inay meesha tacliin hesho oo qof kastoo reer Soomaaliya uu tacliin helaan doonaya, walaalayaal, oo inta lacag haystaa aqoon aana helin. Tacliinta bilaash baan ka dhigayna, insha Allahu tacaala. Mas'uulka qof kastoo reer Soomaaliya waxaan jecelahay inuu, insha Allahu tacaala, si dhaqso ah aynu qofkii ugu dambeeyey waxna aan qori jirnay waxna aan qorin aan uma ku dhinto aan taalo u samayno oo inaga dhammaado qof aan waxna akhriya waxna qorin baa doonaya, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa waa caafimaadka. Waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, inuu qof kastoo caafimaad hela. Maanta waa ogtihiin dadka lacagta haysta dibadday caafimaad u doontaan. Dadkeena inteedii badnaa sariirtay ku dhintaan, meelay tagaan ma leh, cusbitaal hagaagsan ma leh. Insha Allahu tacaala waxaan jecelaynaa meel kastaba cusbitaal fiican heshaan doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, maxaasoo dhan inaan ku isticmaalno, insha Allahu tacaala, oo cadaalad lagu helo. Meel qura inoo fura meeshaana waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka. Walaalayaal, yaan waxba idiin sheegay. Walaal, aad baan ugu farxay markaan arkay in maanta Laascanood hablaha badankoodu ay xijaaban yihiin. Walaalayaal, waa idin hambalyanaya, waa idin hambalyanaya, waa xijaabanna, walaalayaal, waa xibaajana, insha Allahu tacaala. Laakiin waan taasaan jecelayaa diin suuban oo dadku ku daydo oo adduunku ku daydo ayaan samayna, walaala. Annagu isqarxin mayno, laakiin kitaabka Ilahay ka tegi mayno, walaala, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta Somaliland uma baahna qayb qayb iyo reer reer. Halkan reeraa idinku yimi, walaalayaal, Garxajis baa halka idinku yimi. Soo kurs badan may tusiin, kurs hilib baa ka dhergisay, walaalayaal, laakiin cod ha siina, walaalayaal, cod ha siina. Laana waxa weeye reer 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 reerku reer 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 miyaan dooran karna, walaalayaal? Haddana Sumeeriya idin timi, iyadu idinkuma raaginoo de beer bay beer waxaa siisan kurisoo beer bay idinka doonaya iyo sabaayad bay idinka doonayo, idinkumay tahay, walaale. Isku dhex isku dhex ma tihin, isku dhex ma taha fiyaasha moogta isku iskumay tahayn. Laakiin qofka kuruskeeda la cuntay reer bee wadaan, reer bee wadaan labada nin ma reer been doona, walaalayaal? Ma waxaan ku soconaa sicirsiba iyo qaybsana Soomaaliya kala qaybiyo. Qabiil ma doonana, qaran baan dhisnaa, insha Allahu tacaala. Abiyan baan dhisinaa, insha Allahu tacaala. Waxaa tiraa wasiirada halkan is ereryanaya ee midna mate u yahay Muuse Bixe, midna Ciro, Allah yahay wasiirada siin doonaan. Laakiin kan wasiirada iska bixin doona, insha Allahu tacaala. Ninka wasiirada qori doona anu waatan sheego, waxaan la soo hadlayaa difaaca iyo arrimaha dibadda. Inta kale abiyan baynu hay, insha Allahu tacaala. Waa la xisaabtami doona, insha Allahu tacaala. 60% dhaqaalaha waxaanu gelin doonaa barigaanu gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Leanno galbeedku wuu koray, wuu ka hor koray intii aan nabadu jirin. Xagga baan usoo badinna, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa dadku sinaadaan doona, walaalayaal, inaan dadkeena meetida u sameyno. Xooli way ka dhamaadeen, xoolii reer bariga, reer bariga xooli waa ka dhamaadeen. Waa aragtay maanta magaalo kasta waxaa dul yaala beera dul yaala, xooli ka baxeen. Dadkaas mustaqbal bay u baahan yihin, gurmad bay u baahan yihin. Yaa u sameynaya? Dawlad xilkasa oo Ilaahay ka baqaysa ayaa wax u qaban karta. Maanta waa adiga arko, cid wax u qabataa ma jirto. Wixii reer miyaa doonaya in miyi ku noqda xoolaan u gali doona, insha Allahu tacaala. Wixii kana farsama u samayn doonaa, shaqooyin baan idiin abuuri doona, walaalayaal. Qaadkaa ka kici doonta, walaalayaal, waa shaqo tegi doonta biidnillahi kale, walaalayaal. Haleeli maysaan, haleeli maysaan qaad. Maalinta Khamiista yaa si fiican u barshayn doonta, insha Allahu tacaala, maalinta Khamiista. Inta kale waa shaqayna, walaalayaal. Waxaa imanka halkaa baabuur baa ku dhacay, walaalayaal. Baabuur ka yimi Etoobiya. Wuxuu siday mataqaanaa? Wuxuu siday yaanyu, siday tamaanu siday. Ma ummadda yaanya looga keenay Etoobiya? Ummadda Ilahi baa ku dhaariyay. Reermihii baan ahayn weji xoolihii naga dhamaadeen unuman magaalada soo galay. Waxaa sida beeraha loo qortay ay tusi doona, insha Allahu tacaala. Sida xoolaha loo dhaqo wanaagsan ay tusi doona, insha Allah. Sida daaraha loo rijiya ay bari doonaa, sida kalluunka loo samaysan bari doona. Baddaan ligeyn doona, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Badda imaka Boosaaso dadka ugu kalluunka qabashada badan leh Waa reer Mudug timada, reer Muduga badii bartay ilaah ka xariisayna. Waxaan daynaa xeebahan dayna insha Allahu tacaala si aa kalluunka u qabsataan. Waa waqti kul walaalayaal. Waxaan jecelnay insha Allah 13-ka bisha insha Allahu tacaala waa cusub baa inoo beri doonaa. Dulmigaa tegi doona, xaqaa soo degi doona walaalayaal, xaqaa soo degi doona. Mustaqbalkiina idinka gacanta ku haya. Wasiir ma wasiiraad doonaysa mise horumar baad doonaysaa? Haddaad doonaysaan 10 wasiiro beeshiina u taga labada xusbi, laakiin anigu biyo yaasiinays mustaqbal scholarship baan keena, baasaboorada keena, hablaheena qaali noqon doona, taariikh noqon mayno. Hablaheena insha Allahu tacaala dahabaa lagu miisaami doona insha Allahu tacaala. Waa iskaa walaalayaal, waa mahadsantii walaalayaal. Ciidankaa geli doontaan, booliiskaa geli doontaan, midnama ka shaqayn doonaa. Soomaaliya halkan baynu ka hagaajin doonaa walaalayaal, Soomaaliyana halkan baynu ka hagaajin doonaayo. Halka aniga Calkhaliifada caqli kuma ogine, caqli kuma ogine, waa kuwa Afrikaanka caqliga wadoode. Innagaa hagaajin doona, nabad samayn doona waa insha Allahu tacaala, innagaa nabad samayn doona. Adigu waxaan ahay oday Soomaaliyeed baan ahay, ma ihi musharax keliya oo Somaliland, waxaan ahay musharax Soomaaliyeed baan ahay. Xilka Ismaaciil Cumar Geele ka saaran ana iga saaran, gacantaan ku dhigay, waan hagaajina insha Allahu tacaala. Shanta Soomaaliyeed rag IGAD bay iska helisa insha Allahu tacaala. Saasaan yeela walaalayaal. Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Sayarow idinkaa nagu dambeeya Isaaq iyo Daarood, Somaliland oo dhisina insha Allahu tacaala. Qabiil ma jiro, qabiilka waa aasina, ma aasna qabiilka, qabiilka waa aasina. Qowmiyad baan dhisinaa, qaran baan dhisinaa walaalayaal, qaran baan dhisinaa. Ummadda waad aragtay Etoobiya 120 waxa weeye kala sinjiba weeye oo kala isra, haddana way is ogol yihiin. Maxay isku ogol yihiin? Sharci bay samaysteen. Sharci baan dhisanaa, ummad baan dhisanaa, qabiil ma jiriyo waa insha Allahu tacaala. Casr 21aad dowlad cusub oo waxaan dhisan doonaa insha Allah casri ah oo adduunka la jaan qaada oo IT-da ku tartantee aan qabiil ku tartamin la doono insha Allahu tacaala. Laandheere ma jiro, laangaa ma jiro, waa wada simana insha Allahu tacaala. Saas aynoo walaalayaala, hamaalin wanaagsan, soo duceeya insha Allahu taala, khayrana siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.